Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Somaliland. Halkan waxaan runtii aan kusoo gudbinayaa clip yaro kooban oo aan rajeyna insha Allahu si maalla inaan usoo gelino barteena YouTube-ka. Waxaanu runtii bilownay barnaamijkii wacyigelinta.
Halkani waa magaalada Habaasweyn oo ururka Magani ka fuliyey wacyigelintii maanta bisha tahay 24.
muwaadiniinta lagu wacyigeliyo sidii ay uga qayb qaadan doorashada November. Barnaamijkan soo qabanqaabiyey Komishinka Qaranka Somaliland oo aanu runtii anagu nahay uun gudbiyaha ama baahiyaha, maxaa la yahdaa, fariimaha komishinku soo diyaargareeyey ee ku saabsan sidii muwaadiniintu ee loo fahansiin lahaa qaabkay u codaynayaan iyo waxyaabaha runtii loo baahan yahay inay fahmaan intaa magaraas doorashada aan la gaadhin ka hor. Barnaamijkan runtii sidoo kale ay maalgelisay hay'adda NIMID. Waxaan uga mahad celinaa komishinka sida fiican ee howlkarka leh ee isku dubariday barnaamijkan. Xaqiiqdiina waxaan rajeynaa insha Allah annagana ka urur Magan ahaan in aanu, maadaamaan ku qoranahay degmada Oodweyne, inaanu muwaadiniinta gaadhsiino codkaas runtii nagu ammaanada ah komishinku noo soo dhiibay, annagoo runtii annagu aanan waxba ku daraynin, waxna aanan ka bedelinin.